Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Safarkaasi oo ahaa mid kadisa, islamarkaasina aan la sii shaacin imaatinka madaxweynaha, ayaa kusoo beegmayay xilli maalintii shalay ahayd uu ka dhacay deegaanka Cali Saahid ee ka tirsan gobolka Togdheer shaqaaqooyin kala duwan, islamarkaasina sababay dhimashiyo dhaawac. Inkastoo aan la ogeyn ujeeddada safarka madaxweynaha Somaliland, haddana waxaa lagu warramayaa in madaxweynaha Somaliland uu yimi xalinta khilaafkaasi ka dhacay deegaanka Cali Saahid. Dhanka kale, waxaa la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maalinkan maanta madaxtooyada magaalada Burco uu kulamo kala duwan kula qaato madax dhaqameedka gobolka Togdheer. Wixii warare ka soo kordhaa kala soco MMTV. Farxaan Kiiko, MMTV, magaalada Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.